Barakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad. Waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ee waa casharadii taariikhda historyga ee Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam taariikhdiisa ku jirnay. Maanta waxaan gelinaa, hadduu Ilaahay may dhihin, dagaalkii Badar, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay hal ka noqdo, maadaama bil Ramadaan lagu jiro oo maanta Khamiistii aan soona Khamiisteed kale ay tahay 2023dii. Hadduu Ilaahay raal ka noqdo, waa maalin Ramadaan ah, waa habeen Khamiis ay soo gelayso. Marka saaxiibada channelka waxaan qof alla qofkuu soo gaaro hanoo share gareeyo, ee qof walba oo Islaam ah na hasii share gareeyo hadduu soo gaaro. Marka subscribe-ka, like, commentiga noogu dadaala. Marka cashirkeenaan gelaynaa. Waxaan leeyahay The Biography of Prophet Maxamed be upon him, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaato. Waa Nabi Maxamed taariikh nololeedkiisii. Marka waxaan leeyahay The Battle of Badr, dagaalkii Bader. Waa maxay dagaalkii Bader? Muxuu ahay dagaalkii Bader? The Badra le the Muslims, Muslimiinta, who kaasoo uu leeyahay had gone, ay oga tageen uu yidhaahday, to Maka, Maka magaalada Maka ka baxayeen, hantiday ka tageen ayaa la yidhaahdaa. Had left, waxay ka tageen, all the uu yidhaahday property yidhaahday, wax alla wixii hantidood ahay ayay ka tageen. Yacni markuu col qof qabsado, yacni lafihiisuu la baxsadaa, waa sax. Marka battle markaan leeyahay, and had been taken, waxaa qaatay, by the enemies, cadowgii ayaa qaataa lagu yidhaahday. Dadkii cadowga meesha qabsaday oo gaaladii oo Abu Sufyaan uu hogaaminayay ayaa qabsaday. Kadib maxaa dhacay? This uu yidhaahday, then the Muslims, Muslimiinta, heard, waxay maqleen, that uu yidhaahday Abu Sufyaan, one of the uu yidhaahday leaders of Quraysh, yacni dadkii hogaamiyaashii Quraysh hogaaminayay ayuu ka mid ahay. Maadaama uu ka mid ahay marka oo Quraysh uu ka mid ahaa lagu yidhaahday, was on his way back aa lagu yidhaahday, yacni markuu soo laabanayay, to intuu kusoo laaban, to Maka, Maka ayuu kusoo laabanaya lagu yidhahday. Yacni Maka markuu kusoo laaban, maxaa Maka markuu soo laaban? From Syria, Syria ayuu kasoo socdaa. Yacni nin inuu inta ka tegay haddan ganacsi iyo waxyaalo suubsado, waddan qabsaday waaye oo ganacsi suubinayay. Marka from Syria, Syria kasoo laabanayay, with kaasoo the large caravan. Caravan marka lagu dhahayo, yacni large weynaasho waaye. Caravan waxaa la yidhaahdaa baabuurada waaweyn oo xamuulka qaado. Of goods, goodsna waa xamuul, goodsna waxaa la dhahaa ganacsiga. Markaasuu leeyahay they decide, ayay go'aansadeen uu yidhaahday, the time had come for the uu yidhaahday to dadkii yacni markaas wax laga qaatay oo dadkii masaakiinta ahay oo Maka deganay ayaa iyagana go'aan qaatay. Retrieval wuxuu leeyahay waxay go'aansadeen retrieval, yacni waxyaabahoodii ka maqnaa ama hantidoodii ka maqnayd. Some uu yidhaahday of the losses. Losses waxaa la dhahaa waxyaabaha dhuma ayaa la yidhahdaa losses, waxyaabaha ka dhuma ayaa la yidhaahdaa losses. Marka muxuu leeyahay the Prophet Nabi Maxamed gave, ayaa siiyey, the Muslims, Muslimiinta, permission. Permission waxaa la yidhaahdaa yacni ogolaasho ayuu siiyey. Permission, ogolaasho ayuu siiyu leeyahay, for this uu yidhaahday attack, inay weerarkaas qaadaan. For this attack, inay qaadaan weerarkaas uu leeyahay. Maxaa qaadayaa? And everyone, qof walbuu yidhaahday, began, inuu bilaabo, to get ready, inuu u diyaargaroob wuu leeyahay. Waxa uu u diyaargaroobaya waa maxay? This uu yidhahday inuu u diyaargaroobo for the attack, weerarkaasi. Kadib maxaa dhici doono for the attack, weerarkaasi kadib maxaa dhacaya uu leeyahay? Muslims wuxuu yidhahday began that retrieverki ayaa hadlaya, yani retrieverki, yani waxood inay soo ceshtaan, yani dad baa hanti ka maqan tahay, ciil bay qabaan inay soo ceshtaan. Markaas yidhahday of the goods, badeecadoodii, was kaasoo not only uu yidhahday kelima ahan, the reason uu yidhaahday. Reason maxaa lahaa? Sababtoo ah waa reason, sababtoo uu leeyahay, for waiting uu yidhaahday, ayagoo doonaya, waiting doonid waayo, attack, inay weeraraan the caravan, gaarigaas, kadibna hantidoodii ay dhacaan. Marka saaxiibada channelka ku xiran, cashirka waa cashirkii The Battle of Badr, waa dagaalkii Bader waaye. Maanta haasaan kusoo gabagabanaa duulaha may dhihin. Kusoo dadaal, anigana waa dadaalina qof walbuu soo gaarna cashirka noo sii share gareeyo. Assalaamu calaykum.